Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya waan waan xalay la doonayay in lagu soo afjara khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo fashil kusoo dhammaaday, iyadoo madaxweyne Farmaajo dhinaciisa ay wax ka socan waayeen. Ra-iisul wasaare Roble tanaasul ayuu muujiyey. Ma waxa uu ka tanaasulay kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ummadda oo idil ay ku taageereen, beesha caalamkana ay isku raaceen inay cadaalad heshay Ikraan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa oon idinkugu lafaguri doonaa. Waa maxay qodobada dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ka kala socan waayey, islamarkaasina fashil kusoo gabagabeeyey natiijada wadahadaladii socday? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa oon idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya madaxtooyada Galmudug oo xaqiijisay in waanwaantii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dhex waday khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay fashil kusoo dhammaadeen. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Axmed Qoorqoor waxa uu dib ugu laabanayaa Dhuusamare maadaama xal uu u keeni waayey khilaafka labada mas-uul ee dalka ugu sareysa. Waxa uuna damacsan yahay inuu markan la dagaalamo Ahlu Sunna oo dib ugu soo laba kacleynaysa deegaanada Galmudug. Haddaba faahfaahino iyo warar arrintaasi ku jira ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna. Cid xal u raadin karta khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo oo ilaa iyo hadda la leeyahay, maadaama labada mas-uul ee dalka ugu sarreysay ay isku hayaan arrimo dhowr ah? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo isgacan qaad dhex mari kara labada dhinac saacadaha soo aadan, maadaama la waayey qof xal u hesha khilaafkooda. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo xiratay gaari aanay xabaddu karin oo ay siisay Bashiir Goobe. Haddaba xog arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa, iyo Bashiir Goobe oo arrintaasi walaac ka muujiyey, islamarkaasina sheegay inuu la dagaalamayo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayuu tegay Bashiir Goobe. Ciidanka Duufaan ee taageersan madaxweyne Farmaajo ayaana waxaa lagu wadaa inay dagaal la galaan Bashiir Goobe. Bashiir Goobena waxa uu diyaarsaday ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal. Hub aruursi ayaa ka jira xarunta Habar Khadiija. Faahfaahino ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo lagu qalay dalka Jarmalka. Haddaba sababta ka dambeysa xog ayaan daawadayaal idinkaga heenaa warar arrintaasi ku jira. Sheekh Somow oo sheegay arrin aysan diinta ogolaanayn oo la xiriira xildhibaanada la dooranayo ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas ayaan halkan kusoo qaadan doonaa daawadayaal faahfaahintooda ama faaqidaadooda. Ha yeeshee intaanan faahfaahintooda u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya wadahadaladii ugu dambeeyey ee laga dhex sameeyey khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa fashil kusoo idlaaday. Warar ku saabsan inay ra-iisul wasaare Roble uu ka tanaasulay qodobo dhowr ah oo uu qarka u saarnaa heshiis uu la galo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay qabsaday baraha bulshada, taasi oo aad u niyad jebisay taageerayaasha ra-iisul wasaaraha. Hase yeeshee warar aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo waxgal ah ayaa sheegay in marnaba labada dhinac aysan heshiis ku dhowaan marka la eego halka ay ka taagan yihiin, islamarkaana inkastoo ra-iisul wasaare Roble uu isku dayayey in si xal loo helo uu mowqifkiisa dabciyo, haddana aanu ka tegin qodobo muhiim ah. Haddaba sidee xalay wax u dhaceen? Sida aan xogta ku helnay wadahadaladii xalay dhacay, ra-iisul wasaare Roble wuxuu meel adag ka istaagay laba qodob, halka qodob kalena uu u furnaa inuu aqbalo haddii uu xal iyo heshiis horseedi karo. Si kastaba ha ahaatee, isla qodobka u oggolaaday ayaa haddana ka socan waaye dhanka iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa oggolaaday in la magacaabo taliyo cusub oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay yeelanayso, oo aan ahayn Bashiir Goobe iyo Yaasiin Farey oo labadooduba ay u kala magacaabeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweynaha, balse wuxuu dalbaday inuu noqdo qof la yaqaan oo magac iyo sumcad ku dhex leh Soomaalida oo dhexdhexaad ah. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo ayaa dalbaday in taliyaha laga dhex keeno shaqaalaha NISA ee iminka, taasi oo ra-iisul wasaaraha uu diiday sababo la xiriira inuu tumayo xiriirka ay weli la leeyihiin agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Oo uu xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo ayaa kadib soo jeediyey in taliyaha NISA laga dhigo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere, oo saaxiib aad u dhow la ah Fahad Yaasiin. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Roble ayaa ku gacan seeray. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in magacaabista Cabdiraxmaan Dheere ama shaqaalaha kale ee NISA ay ka dhigan tahay baabi'inta baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo uu ku sheegay qadcas oo lama taabtaan ah. Dhankoodana kooxda Farmaajo ayaa soo jeediyey in la bedelo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la geeyo wasaarad kale, islamarkaana Farmaajo uu soo magacaabo wasiir amni oo cusub. Balse ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in sida keliya ee wasiirka amniga ugu bedeli karo wasaarad kale ay tahay inuu isaga dalbado, taasi oo wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku gacan seeray. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in haddii wasaarad kale la geenayo uu iscasilayo, wuxuuna ra-iisul wasaaraha kadib u sheegay inaanu marnaba bedeli doonin haddii aanu raali ka ahayn. Sida muuqata, madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka go-an in wasaaradda amniga iyo xilka taliyaha NISA la geeyo shakhsiyaad uu ku kalsoon yahay, taasi oo ah caqabadda hortaagan in heshiis ay gaaraan labada dhinac. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, madaxtooyada Galmudug ayaa waxa ay sheegtay inay fashil ku soo dhammaadeen waanwaantii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dhex waday khilaafka uu u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha. Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cumar Shide ayaa xaqiijiyey inay fashilantay waanwaantii madaxweynaha Galmudug maalmihii lasoo dhaafay ka dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo khilaaf weyni uu soo kala dhex galay. Sidaa la wada socoteen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan oo ku hoolanaa xalinta khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo sababay muran aad u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, dadaal badan uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyadoo xilliyada qaar ay shirarku qaadanayeen ku dhowaada 18 saac, ayaa gunaanadkii wuxuu caawa kusoo dhammaaday fashil, iyadoo ra-iisul wasaare Roble garabkiisa ay muujiyeen biseel badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aada u weyn oo soo dedejisay inuu wadahadaladii socday caawa ay istaagaan, ayuu ku yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook wasiirka madaxtooyada Galmudug Cumar Shido. Xubno ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku hoolanaa sidii loo dhammayn lahaa khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Maraykanka, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey ayaa iyaguna si kala gooni gooni ah madaxda dowladda ugu soo jeediyey inay xaliyaan khilaafka loona soo jeesto geedi socodka doorashada dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Villa Soomaaliya ayaa xiratay gaari aanay xabaddu karin oo ay siisay Bashiir Goobe. Ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya in ay kansashay gaari noocaan xabadda karin oo hore loo siiyey Jenaraal Bashiir Goobe. Gaarigan waxaa bixisay Villa Soomaaliya sannado ka hor, hase yeeshee toddobaadyo ka hor ayaa shirkadda gaariga laga iibiye loo diray warbixin sheegaysa in gaarigan uu u gacan galay Al-Shabaab, waxaana gaariga loo diiwaan geliyey inuu jiro dhinacaya Al-Shabaab. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in shirkadda ay awood u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa gaariga maadaama uu ku shaqeeyo system computer. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in shirkadda ay awooddo inay demiso gaariga, inkastoo aysan sugayn xogtan dambe. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in sababo amni uu isaga dhigay gaari kadib markii la gudbiyo xogta gaariga, waxaana lagu wareejiyey gaari kale iyo ciidan militari ah. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis ayaa aad u diidan magacaabista Jenaraal Bashiir Goobe ee taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inay saareen culeysyo badan oo dhanka ammaanka ah. Sida aan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa ku cadaadisay Bashiir Goobe inuu diido magacaabista ra-iisul wasaare Rooble uuna beddelkeeda qaato lacag, balse waa uu ku gacan seeray. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, Axmed Madoobe ayaa lagu qalay dalka Jarmalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka kadib markii laga saaray isbitaal kale oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, sidaan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo loo qaateena. Nuxurka wararka ayaa heshay xog sheegaysa in Axmed Madoobe uu saddex qaliin oo qabsinka ah uu ku galay isbitaal weyn oo ku yaala dalka Jarmalka oo ka mid ah waddamada ugu tayada wanaagsan dhanka adeegyada caafimaadka. Xogtaanele ayaa sidoo kale sheegaysa in markii hore la qorsheeyey in lagu qalo isbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, balse dhakhaatiirta ay ku taliyeen in loo qaado dalka Jarmalka. Sidaan xogta ku helnay, dhaawac muddo dheera ka hor soo gaaray iyo xanuuno kale oo dhanka caloosha ah ayaa la sheegay in muddooyinkan uu aad markaasi dareemayey Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan ku jirin marxalad adag, ayna xaaladiisa aad u wanaagsan tahay kadib markii uu qaliinka maray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu fuliyey qaliino u badnaa dhinaca barida ah oo uu ka qaba dhaawac hore. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan haddaynu eegno, Sheekh Somow ayaa markaasi waxa uu sheegay arrin aysan diinta ogolaanayn oo la xiriira xildhibaanada la dooranayo ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Cabduqaadir Somow ayaa sheegay in diinta Islaamka aysan ogolayn dadka iyagu xildoonka ah ee aysan wadan bulshada ay matalayaan ama raali ka ahayn, sida uu sheegay. Sheekh Somow oo si gaara uga hadlayay doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabatay dalka ayaa sheegay in qofka xilligan xildhibaannimo isku soo taaga, gabar ama nin ha noqdee, diintu raali kama aha, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xuquuqda ay diintu u sinto haweenka iyo ragga, wuxuuna sheegay inay rabaan qof wanaagsan oo ummadda u naxa, islamarkaana hoggaan u noqon kara. Si kastaba ha ahaatee, arrinta uu Somow ka hadlay ayaa inta badan isku khilaafsan yihiin culimmada, iyada oo ay tahay mas'alo culimmada si kala duwan u fasireen. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyey commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa ka gaarayna, daawadayaal, nabadgelyo.